Waa kulan ay saaka isugu yimaadeen warbaahinta gobolka Togdheer, taas oo ay ku cambaareynayeen jirdil la sheegay in askar ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Hargeysa ay u geysteen wariyahooda Gareys oo ka mid ahayd hablaha wariyaasha Somaliland iyo sidoo kale hooyadeed. Wariyaashan ayaa ugu baaqay bahda garsoorka Somaliland in ay cadaalad hesho oo tabashadeeda wax laga qabto wariyahooda Gareys. Geesta kale, wariyaashani waxay cambaareeyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey ka hadalka baahiyaha saxaafadda Somaliland.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaanu ka hadalno dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo dhex martay ciidanka booliiska iyo weliba weriya Hoodo Garays. Laamaha cadaaladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in kiiska si cadaalada ay uga garqaadaan.
Booliska Somaliland waxa u taagan yahay inuu ummadda u adeego, taasoo uu ka qabanayo cid kasta oo dhib ku haysa bulshada Somaliland. Haddii uu khalad dhaco, waxa keliya lagu sixi karaa waxa weeye in arrinkaas si cadaaladda loo eego. Laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa arrinkan si cadaalad ay u eegaan.
Annagoo ah bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaynu halkan iskugu niman ka hadlaynaa jirdilkii loo geystay wariye Hoodo Garays oo ka mid ahayd bahda warbaahinta Somaliland. Waxaanu leenahay, annagu maanta odhan mayno hoodaa khaldanayd iyo ciidankaa khaldanaan, balse waxaanu leenahay laamaha ammaanka, bahda cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa inay Hooda hesho cadaalad.
Inan la dilay oo dhaawacan oo dhibaataysan oo calaacalaysa oo miidiyaha ka hadlaysa, intay madaxda qaranka ama ciidanku intay soo istaagaan u jawaabayaan, waxay ahayd intay u tagaan inay madaxa ka dhunkadaan oo gacanta madaxa u saaraan oo yidhaahdaan: "Adeer, raalli noqo, haddii lagaa gardarnaana raalli noqo, haddaad adigu gardarnaydna raalli noqo." Arrin intaas leekaa inay afar ciidan oo afhayeenkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u soo fadhiisto inuu inan yar u jawaabo iyo hooyo hooyadii leeg inuu u jawaabo, taasaa tahay in laga dhiidhiyo.
Waa kulan ay saaka isku yimaadeen warbaahinta magaalada Burco, kulankaas oanu ku cambaareynayno jirdil loo geystay wariya Hoodo Gareys oo ka mid ahayd bahda warbaahinta Somaliland. Waxaan leenahay Hoodo Gareys ha hesho cadaalad oo ha ka hesho ciddii ay khusayso.
Melihi Hooda wax dembiya ma leh, Ilaahay bay nagu ogaa. Waxa weeye dee goobjoog may ahayn halkii falku iyo sababtii u dhacay toona, laakiin arrinka inanta ah qaabka iyo foolxumada ka dhalatay ayaa qof kasta oo damiirleh oo nool damaqday, saamaynna qalbigiisa kaga tagtay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, booliska laftarkiisa oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, arrinkaa inanta iyo hooyadeed waxa weeye arrin foolxun weeye. Waxa weeye arrinka bilowgiisa marka laga yimaado cawaaqib xumada ka dhalatay iyo nabarrada iyo jirdilka inanta iyo hooyadeed ka muuqdaa waa mid u baahan in sida ugu habboon ee ugu quruxda badan leh in ay wax uga qabtaan intaasoo hay-adood oo aan soo sheegnay.
Bahda garsoorka, shuruucda dalka u taalla iyo xeerarka Somaliland mudnaan gaara waxay siiyeen muwaadiniinta. Waxaan baaq u dirayaa bahda garsoorka, waan ugu baaqayaa arrintaa inantaas iyadiyo hooyadeedba dhibaatada loo geystay, iyadoo keliya maahee hooyadeed oo weliba ay dhakhtar ka keentay oo xanuunsanaysa, jirdilka intaa lee qabta iyadoo weliba dumara. Dhaqanka Soomaaliduna ay ognahay halka uu gaadhsiiyey ilaalinta haweenka iyo mudnaanta uu siiyey. Bahda garsoorka waxaan ugu baaqayaa in arrinkaa ay il gaara ku eegaan, cadaaladda la marsiiyo. Waxyaabo yar oo fudud ayaynu maalin walba ka qaylinaa. Waxaynu isku qabsannaa doorashada ururo aan muwaadiniinteenna iyo danteenna aan si hagarla'aana ugu adeegin, oo aynu maalin walba u hadalnaynona Solja halkan isku haysata iyo ururo kale halkan isku haysta. Maalinta ay tanoo kale dhacdo iyo dhibaatadani dhacdo waa la waayaa. Xaggay galeen ururkii Solja maalintii dhoweytana lahaa annagaa idin matelayna?
Waxaan maanta halkan u joognaa inaanu ka hadalno dhacdada ka dhacday Hargeysa ama caasimadda Somaliland. Hooda oo qura maaha qofka dilan, ama lama odhan karo Hooda keligeed cadaalad ha hesho. Waxaan leenahay hooyo Sulakhina cadaalad ha hesho. Hooyo waa marka Hooda laga yimaado, hooyo Sulaakh waa hooyo ciidana, waxay ka mid tahay dadkii dalkan usoo halgamay. Marka laga sheekeeyo SNM iyo taariikhda Somaliland, nabarada ay qabtaana ma aha nabarada hooda qabto, waxa ka waaweyn nabarada hooyo qabto.
Wayn la soconnaa arrinku halkuu marayo. Garoonshi weli la odhan karo waa sax lama helin. Inantii xuquuqdeedii asaasiga ahayd weli Lama doonin, weliba waxaa lagu hanjabay in sharciga lala sii tiigsan doono. Waxaan leenahay bahda cadaaladda iyo bahda warbaahintu oo walba iyagaa dadka isugu dhawaa wada shaqayn jiray, inantaa xaqeeda iyo xuquuqda ha la raadiyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.